Kulankani oo ka dhacay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigayey mashruuc cusub oo lagu kaydinayo iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha majaroorka ama saqafka guryaha xilliga ay roobabku ay da'ayaan. Mashruucani waxaa iska kaashaday macadka IBRT, jaamacadda Abaarso iyo hay-adda Jarmalka GIZ. Gudoomiyaha jaamacadda Abaarso, Professor Axmed Xuseen Ciise, ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada mashruucani.
So we waste a lot of water, although we do get enough rain every year. To get enough, so it's extremely important that we use that water somehow. We collect that water somehow.
Waxaynu khasaarinaa biyo badan, inkastoo sanad walba aynu helno roob inagu filan. Biyaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waynu qaban karaynaa biyaha. Mashruuca waxaa ku baxaysa lacag yar oo qiimaheedu uu hooseeyo. Waa inaynu samaynaa oo aynu kaydinaa oo meel aynu isugu keennaa biyaha ka soo degaya jiingadda ama saqafka sare aqalka. Maareeya wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, ayaa waxa uu sheegay in mashruuca biyaha lagu kaydinayo laga faa'iidaysan doono.
Hargeysa imika uga keeno biyaha, rajaynano mustaqbalka dhow inaan uga keeno, waa biyaha underground waterka. Underground waterkuna mushkiladaha ay leeyihin waxa weeye maaha sustainable, yani waa biyo xadidan, waa limited source of water. Haddii aan laga shaqayn markaa in cimrigooda la dheereeyo, la kordhiyo biyaha ku degaya aquiferka amba ceelka hoose, yani inakuna iminka haddii siyaasada cad aan laga yeelan biyaha dhulka hoosteeda sidii loo marxin lahaa, loo kordhin lahaa biyaha hoosta ugu degaya, runtii waa marxalado aynu waajihi karno mustaqbalka dhow. Waxaa laga shaqeeyo biyihii cirka sidii loo qaban lahaa, hadday noqoto dee magaranaysa dhaamamkii iyo kuwan laftoodaba, biyaha cirka sidii looga faa'iidaysan lahaa ha loo dhaqaaqo. Oo de biyahayna dhaafaya haddaynu markastana biyo la-aan ka cabano, nina foostana qaban kari waayo, de waxa weeyaan biyaheennina saama innakana sii dhibaan, wax kale iska daaya, wax naga soconaya maaha runtii. Marka waxaan u baahannahay annaka wakaalad ahaan qorshaha way noogu jirtaa. Waxaanan rajaynaynaa inaanu iska kaashano dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda dhexaba sidii loo heli lahaa shuruucdii saxda ahaa ee dadka loogu waajibin lahaa inay samaystaan, gaar ahaan iminka guryahan biyuhu ku jiraan iyo kuwaan u xidhi doonaba way fudud tahay. Oo dee qofkii markaa waxaad ku leedahay leverage baad ku leedahay oo saameyn baad ku leedahay. Markaa waa la amraya qofkii, waxaa loo sheegaya in qaabka ugu fudud oo samayn karo. Laakiin guryaha cusub ee la dhisayo at least inay qeyb ka noqdaan marka hore ay ku jiraan siyaasadda dowladda hoose inuu qofku samaysto, maxaan idhahdaa, majaroorkii saxda ah si biyo fiican loo qabto runtii.
Waxayana kulanka ka hadlay Axmed Cali Dable iyo Khaliif Cabdilaahi Xuseen oo labaduba hore maareeyaal uga soo noqday wakaaladda biyaha Hargeysa.
Farxad weyn bay horta noo tahay cid alle ciddii muxuu ahaay hawshaa biyaha wada. Waanu ku faraxnaa, waayo dee waa waxaanu ku dhex jirna mar walba. Runtii mashruucan waa runtii mashruuc qiimale weeyaan. Waxa la kaydsadana waxa ugu qiimo badan horta waa biyo weeyaan. Marka runtii hawsha aad wadaan aad iyo aad baa runtii waxa weyn hawl muhiima weeyaan. Waxaa fiican inaynu dadkeena wacyigelino, weliba siba magaalooyinka, iskuullada aad iyo aad.
Mitirkii marka sanadkii la helayo 300 oo milimitr uu yahay roobkeenu, kaasi ayuu waa saasay noqonaysaa. Dee iskuulladuna barxado waaweyn bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa wax weyn oo soo kordhay. Waxaanan filayaa haddii Hargeysa, bal horta meelaha kale waa loo tegi doonaa, bal horta Hargeysa haddii qayb ka mida, wax yaroo ka mida, percentage yar oo ka mid ah, hadday roofkaasi, jiingadaasi ay ku xidhaan mijaroorkaasi, inuu culays badan horta wakaalada ka dhacayo, dadkuna noloshooda ay kor u kacayso. Taasi iyada waa la hubaa.
Dhammaadkii kulankaasi waxaa hadal ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud.
Oo ku saabsan weliba in laga faa'iidaysto roofiska biyaha kusoo dhacaya ee majaroorka. Runtii waa aragti aad iyo aad u qiimo badan. Ummaddu markay ay research ama brainstorming badan laga sameeyo waxyaalaha muhiimka ee baahiyaha loo qabo, runtii waxyaala sustainable ka soo bixi karaya. Waxaana ka mid a researchkan ay noo samaysay jaamacadda Abaarso. Majaroorku runtii maaha aragti cusub oo maanta soo kordhay, laakiin waa aragti jiri jirtay oo maanta dib loo update gareeyey. Sidii looga faa'iidaysan lahaana aragtidaas si cilmiyeysan loo dhigay. Waxaad moodaa in dadkii ay u arkeen wax laga baxay inay aragtidaasi tahay, laakiin waxaad arkaysaa xaafadaha qaar oo u samaystay baraago, u samaysto berkada, u samaystay guryaha dhexdooda ka samaystay, kana faa'iidaysanaya biyaha, hadday meedhis noqoto, hadday cabis noqoto, hadday noqoto in lagu waraabiyo dhirta lagu waraabiyo, intaba waa looga faa'iidaystaa. Aragtida iyo runtii casriyeysan oo jaamacaddan inoo samaysay, waxaynu u baahannahay bulshada reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa kale oo loo baahan yahay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.